Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan salaadii Jimce kadib maalinimadii maanta ahayd waxa uu saxiixay xilliga doorashada laga qabanayo dalka Turkiga. 14-ka bisha shanaad ayuu si rasmiya ugu doortay inay noqonayso maalinta doorashada guud looga dareeraya dalka. Hore madaxweyne Erdogan waa uu u sheegay arrintan, balse waxaa aamin waayey kalsooni darradan ay ka timi xisbiyada mucaaradka ah. Ugu dambeynna maalinimadii maanta ahayd adduunka oo dhan oo wada arkaya salaadii Jimce dabadeed waxa uu saxiixay 14-ka bisha shanaad in doorasho loo dareerayo. Tan waxay soo afjaraysaa murankii ay muddada dheer soo wadeen xisbiyada mucaaradka ah. Horey doorashadan waxaa loo ballansanaa inay dhacdo 18-ka bisha lixaad ee sanadkan, balse maalintaas ayaa waxay ku soo beegantay maalinta dugsiyada sare ee jaamacadaha imtixaamada looga fadhiisto dalka Turkiga, iyo weliba xilliga fasaxyada la galaa xagaaga ah, iyo tan ugu daran oo ah waxay ku soo beegantay xilligii ay muslimiintu xajka gudan lahaayeen. Sidaa darteedna madaxweyne Erdogan intii isaga wax lagu yeelan lahaa waxa uu doorbiday doorashada inuu soo horumariyo beddelka intii uu dib dhigi lahaa. Falkan uu maalinimada maanta sameeyey Erdogan ayaa waxa uu yahay mid meesha ka saaray mugdigii ay gelinayeen dhawaalaba xisbiyada mucaaradka ahi, waxaana uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii. Maalinta doorashada guud looga dareerayo dalka Turkiga ayaa waxay noqonaysaa 3 bilood kadib markii uu dhacay dhulgariirkii ay ku dhinteen dadka ku dhow 50,000 oo qofi. Iyadoo ay sidaa tahayse madaxweyne Erdogan waxa uu fuliyey ballantiisii, doorashaduna waxay noqonaysaa mid xilligeedii ka soo horumarta. Dowladaha adduunka madaxdooda ayaa lagu yaqaanaa inay xilalka isku dhejiyaan had iyo gooraalena ay muddo kororsi samaystaan, balse Erdogan waxa uu noqday madaxweyne isagu doorashadii soo hormariyey. Daawada, fadlan muuqaalka inoo lay garay, mahadsanid. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.